قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، إلى آخر الآية. إخواني، Allah ayaa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh nagu kulmiyey meel lagu kulmo meelaha ugu khayrka badan si aan Allah subxaanahu wa tacaala aan u xusno, iyadoo maanta ay tahay maalin jumco ah, khaasatan bacda salaati alcasr. Waxaynu doorannay insha allahu tacaala mowduuca aan rabno caawa ama galabta inaan ka hadallo waxa weeyaan mowduuc ku saabsan qofka daaciga ah ee amrahaya ummadda macruufka kana reebaya munkarka, awsaafta looga baahan yahay inuu ku sifoobo, wa kadalika alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in munkarka la yska reebo macruufkana lays amro. In sha allahu tacaala intaasaynu ka hadli doonnaa mowduucan oo insha allahu tacaala ay ka hadalkooda insha allahu marti ay noogu yihiin aniga oo ah Axmed Makaahiil iyo labada ikhwa oo Sheekh Cabdulqaadir Xayle iyo akhuuna Sheekh Cabdallah Cali. Aniga ayaa insha allahu tacaala ku hormaraya. Haddii aan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar aan horta wax yar ka taabto, mowduucani waa mowduuc muhimun jiddan. Mowduucan la yidhaahda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxa weeye wadiifatu alanbiyaa'i waarusul. Ilaahay rusushuu adduunkan u soo diray iyo ambiyaduu Ilaah soo saaray, shaqadii Ilaah uu u soo diray weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Mowduucan ahmiyaddiisa iyo weynankiisana waxay nagaga filan in dartii loo laayay ambiyo badan iyo atbaacdii ambiyada ama atbaacdii rususha. Ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Xadiidkan aayaddan iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu macnaynayo, xadiid uu warinahaya Abi Cubayda, Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama? Qiyaamaha qofka ugu cadaabka kulul waa kuma? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: rajulun qatala nabiyan aw man amara bilmacruufi wanahaa can ilmunkar. Uma qara'a sala allahu calayhi wasalam: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi ila aakhiri alaaya. Waxaa ugu cadaab kulul buu yidhi aakhiro qofka nebi dilay, ama ma ahe qof macruuf amra ummadda ama munkar ka reeba qofka dila ayaa ugu dembi badan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Cubayda, qatalat banuu Israa'iila 43 nabiyan min awali nahaari fii saacatin waaxida. 43 nebi ayay hal maalin dileen reer Banu Israa'iil, maalin gelinkeeda hore 43 rasuul ama nebi ayay hal maalin dileen oo gelinkeeda hore ah. Fa qaama 170 rajula min bani Israa'iil. Waxaa istaagay buu idhi 170 culimmadii reer Banu Israa'iil aha markii ambiyada la laayay kadib. Markaasay dadkii ambiyada laayay bay waxay maageen inay macruufka amraan munkarkana ka reebaan. Faqataluuhum jamiican min aakhiri annahaar, min aakhiri annahaar min dalika alyowm. Fahum aladiina dakarahum allahu tacaala, aayaddan uu ku sheegay: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa ku soo guuriyey qisada iyada ah. Idan waxa weeye taasi waxay ku tusinaysaa ahmiyada alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay oo Ilaahay nagu amrayo uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Bimacnaa ha idinka mid noqoto ummadda Nebi Maxamedey koox ummadda khayrka amarta oo munkarka ka reebta, macruufka ummadda ugu yeedha. Kuwa caynkaas ah ayaa ah kuwa liibaanay, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad noqoteen ummad tan ugu khayrka badan oo la soo saaray, ummad la soo saaray oo ummad loo soo saaray, ummadda ugu khayrka badan baa tihiin. Laakiin bishardin, khayriyadaasi waxaad lahaanaysaan haddii aad macruufka amartaan, munkarkana reebtaan, Allana aad rumaysaan. Waa shuruud shardiga ku xidhan weeye khayryada, waa in munkarka la reebo, macruufkana la amraa, Ilaahay khaaliqa ahaana la rumeeyo, iyo intuu Ilaahay amray in la rumeeyo. Nabiguna wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkaana Muslim ayaa wariyey. Bimacnaa qofkii munkar arkaa waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa hadduu awoodo. Hadduu gacanta awoodi waayo, waa inuu carabka ku zuuliyaa munkarkaa isaga ah. Hadduu uu carabka ku awoodi waayona, waa inuu qalbiga ka nacaa. Wax ka dambeeyana lama arka qalbiga. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo matalaya ummadda, haddii laga waayo qof macruufka amra ama munkarka ka reeba, ama ma ahe ummadda, nabigu wuxuu ku matalay calayhi salaatu wasalaam keeda fiican iyo keeda xun ummad doon dul saaran, safiinad ummad ku dul sugan. Isagoo nabigu matalkaa bixinaya wuxuu yidhi: mathalulqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, wa kana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum faqaaluu low annaa kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wama araaduu halakuu jamiican, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Rawaahu Albukhaariy. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku taagan xuduudda Alle u taagan waa qofka macruufka amraya, munkarka nahyini, iyo walwaaqici fiiha ka mathali qowmin, waxay la mid yihiin ummad bay la matal yihiin, istahamuu calaa safiinatin, waxay qorituur u sameeyeen ama nasiibaysi u sameeyeen ama qurca u sameeyeen safiin ama doon. Markaasaa qaarkoodna wuxuu helay qaybtii hoose, qaarkoodna waxay heleen qaybtii sare. Fa saara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Nin walba nasiibkii meeshii uu soo baxay ayuu nin walba uu fuulay. Wa kaana aladiina fii asfaliha, kuwa dabaqa hoose ku jira waxay noqdeen, ida istaqow min almaa'i, haddii ay biyo u baahdaan, maruu calaa man fawqahum, kuwa ka sarreeya ayay soo marayaan, ilaan biyihii baa kor jireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen intay tashadeen: low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan, haddii innaga qaybta nasiibka aynu u helle dabaqa hoose ah aynu hoos ka dilaacinno oo walam nu'di man fawqanaa, dadka inaga sarreeya aynaan dhibin, lakaana axsan, saasaa inoo fiicane, biyuhu halkanay ka dhow yihiin, biyihii badda hoosteenna weeye, halkan aynu ka duleelino, dabaqaa sii fuul iyo ka soo degta, dhibkaa maxaa inagu wata? Markaasuu nabigu wuxuu idhi: fa in tarakuuhum, qolada kor saaran qoladan hoose taladay gaadhay hadday saa ku daayaan oy ka aamusaan, iyo wamaa araaduu, talada ay gaadheen, go'aanka ay gaadheen iyo talada ay soo jeediyaan hadday ka aamusaan oy shib ka yidhaahdaan, halakuu jamiican, kuwii hoose iyo kuwii hoose iyo kuwii koraba labadiiba way baaba'ayaan, labadiiba way halaagsamayaan. Wa in akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan waad khaldan tihiine, taladan aad guddoomiseen iyo taladan aad gaadheen waa tala khaldan, idinkamaanaan yeelin hadday yidhaahdaanna, najow wa najow jamiican, bimacnaa kuwii sare jirayna way badbaadeen, kuwii hoos joogayna kulligood way badbaadeen.
Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidkani wuxuu la macno yahay aayadda Qur-aanka Ilaah uu yihi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Bimacnaa waxa weeye, haddii qofka daalimkaa ama munkarka samaynaya aan gacanta la qaban oo aan laga hor joogsanin xumaanta uu damcaya samaynteeda, dhibaatada ka timaaday waxay asiibaysaa alsaalixa waaltaalix, bimacnaa kii xumaa iyo kii fiicnaa. Bal e waxaaba laga yaabaaba inay kii fiicnaa cadaabka soo degaa kii fiicnaa laga bilaabo. Qiso ayaa jirta Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, oo uu kaga warramahayay ummadihii hore reer Banu Israa'iil. Qoom Ilaahay caasiyey ayuu Ilaahay rasuul malag u soo diray inuu halaago. Malaggiibaa qoomkii u yimid si uu halaago. Malaggiibaa wuxuu arkay nin dadkii ku dhex jiroo sujuudsan oo rukuucayo, wardinayo, Ilaahay xusaya. Malaggii wuxuu ka xishooday qof Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay u rukuucsan oo Alle u sujuudaya in uu ummaddan daalimada la halaago. Malaggii Ilaahay buu ku laabtay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ummaddaad ii dirtay inaan halaago waxaa ku dhex jira qof caabid oo adiga kaa cabsanaya." Ilaahay wuxuu yidhi: "Ku noqo, isaga ka bilow halaagga ummaddaad halaagaysid, isaga ka bilow," baa la yidhi. Ibda' bih. Maxaa yeelay lam yatamacar wajhuhu qad, weligii wejigiisu Ilaahay dartii isumuu bedelin. Bimacnaa xumaha qoomkiisu ay samaynayaan weligii kamuu reebin oo kamuu nahyin. Sidaa daraaddeed isaga ka bilow baa la yidhi. Marka haddii ummadda ay gacanta la isqaban weydo oo xumaha ay ama xumaha ummadda dhexdeeda ku intishaaray ay dadka muslixiintu amri waayaan ama ay ka reebi waayaan xumahaas, marka dambe waxaa dhacaysa ummaddu inay weheshato oo ay fangasho oy caado iyo dhaqan ay leedahay uu ka mid noqdo munkarka isaga ah. Marka dambena ummaddii ay tidhaahda caado laga tagaa cadho Allay keentaa. Shaygii munkarka ahaa ummadda markuu ku daaho, ku daaho, ku daaho, marka dambe ama cibaaduba isu bedelo, Ilaahay baa loogu dhowaan, ama ma ahe waxaaba la dhihiba waaba caado iyo dhaqanaan awow ka soo gaadhno, in laga tagaa Ilaahay baa noogu cadhoon, in la zuuliyaay way adkaanaysaa. Laakiin dadka muslixiinta had iyo jeer waxay u taagan yihiin inay ummadda xumaanta ka reebaan, wanaaggana ay amraan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Xadiidka Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Wuxuu yidhi nabigu: waxaad amraysaan macruufkaad amraysaan. Culimmadu waxay yidhahaan xadiidka nabigu wuxuu ku bilaabay laamu lqasam, wuxuuna ka dambaysiiyey nuunu tawkiid. Lata'murunna buu nabigu yihi, waa laamu lqasam, wallaahi waad amraysaan. Nuunta la yidhaha nuunu tawkiidna waxay adkaynaysaa oy ku tusinaysaa shayga adkaantiisa. Allaan ku dhaartay, waad amraysaan ummadda oo waad amraysaan oo waad amraysaan. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar, iyadana laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa lala xidhiidhiyey. Ummadda xumaanta waad ka reebaysaan oo waad ka reebaysaan. Hadday labadaasi dhici weydo, ow layuushikanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Waxaa markaa imanaysa Ilaahay inuu ciqaab idiin soo diro ood kadibna gacmaha kor u taagtaan ood Ilaahay baridaan, Ilaahayna idinka ajiibi waayo oo Ilaahay idinka aqbali waayo. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu dhibka nagu habsaday naga dulqaad, Ilaahu cadaabka naga dulqaad, kadibna laydinka dulqaadi waayo, laydiin daayo. Maxaa yeelay munkarku intuu cusub yahay buu fiican yahay in ma garanaysaaye layska reebo, macruufkana in layska maqlo oo dadka wan wanaagsan macruufka laga maqlaa. Nusuusta intaasoo dhan waxayna amraysaa, qasab maaha inaan nusuus fara badan iyo axaadiis fara badan soo aroorino, laakiin macnuhu waxaa weeyaan inaynu hal xadiid iyo hal aayad oo rasuulka ka sugnaatay iyo hal xadiid oo rasuulka ka sugnaaday iyo hal aayad oo kitaabka Ilaah ku sugan haddii ina loo aqriyo inaynu dusha saaranno, aynu xambaarno. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Ina annaasa idaa ra'w addaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minhu." Xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad aragtaan qof daalim ah oo ma garanaysaay, ummaddu hadday aragto qof daalim ah oo ayna gacmihiisa qabanin, bimacnaa dulmiga uu ku jira ay ka reebi waayaan, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ama xaqiiqa Ilaahay ummaddaa inuu ku camimahayo ciqaab. Ciqaabta Ilaahay ummaddaa u dirahaya isagaa garanaya. Waxaa dhici karta Ilaahay ummaddaa inuu colaad ku sallido. Ilaahay waxaa dhici karta inuu ku sallido abaaro. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ku sallido juuc iyo baahi. Waxaa dhici karta Ilahay inuu ku sallido amni xumo. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ku sallido. Ilaahay cadaabkiisii ciqaabtiisu way badan tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay meeluu kaaga imanayo adigu garan maysid. Saa daraaddeed Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayey suuradda la yidhaha suuratu alcasri, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ilaa aakhiri suura, wuxuu yidhi kalaaman macnaahu ina annaasa aw akharahum fii gaflatin can tadabburi hadihi suura. Waa suuratu alcasri wey. Waayo suuraddan la yidhaha suuratu alcasri afar shay baa dhexdeeda ku jira oo Ilaahay uu nagu amrahayaa. Ilaahay markuu ka soo sheekeeya ummaddu kulligeed inay khasaarayaan, dadkii laga soo reebay mustatnii wuxuu noqday ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Culummadu marka waxay yidhaahdaan awalan qofka cilmiga bartay weeye waa aamanuudii, kadibna inuu qofku camal ku camalfalo cilmiga uu bartay, wa camilu saalixaati weeye, wa tawaasaw bilxaqi addacwatu ilayhi weeyaan. Kan ugu dambeeya oo watawaasaw bisabri waxaa weeyaan alsabru cala aladaa fiihi. Qofku waa inuu aqoon leeyahay oo bimacnaa qofka daaciga ee ummadda khayrka ugu yeedhayaay waa inuu waxa ummadda ugu yeedhayaa calaa macrifa u leeyahay, waa inuu aqoon u leeyahay. Sida aayadda Ilaahay uu ku yihi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu cilmi leeyahay. Huma alcamalu bihi, cilmigaa uu yaqaanana waa inuu yahay axad ku camal falay. Labadaa markii laga helo addacwatu ilayhi baa laga rabaa, waa inuu ummadda ugu yeedho wixii uu bartay ee uu ku camal falay. Kadibna waxaa la rabaa inuu sabir iyo dulqaad u yeesha dacwadan iyo diinta oo ummadda ugu yeedhay. Maxaa yeelay haddaynu u soo gudubno qofka daaciga ee dadka diinta ugu yeedhaya, marka uu mas'uuliyadda qaada dacwada ummadda diintan ugu yeedhayo, waa inuu ku talagalaa ummadda uu diinta ugu yeedhayaay inaysan ahayn ummad isagoo kale ah. Bimacnaa ummad iimaan wada sidato oo camal wanaagsan wada sidato oo khayrka la fahmaysa waa inuusan ku talagelin. Waa inuu ku talagalaa inay ku jiraan ummadda mid faajir ah. Waa inuu ku talagalaa ummadda inuu ku jiro mid gaalah oon wacdiyo waana midna rabin. Waa inuu ku talagalaa inuu jiro mid isla weyn oo diintan iyo xaqan uu sheegaya qofkanba iskala weyn. Waa inuu ku talagalaa ummaddu anwaac fara badan inay leedahay. Marka waa inuu ku talagalaa midda kale qoomka uu diinta ugu yeedhayaa munaasabaadka ay kala leeyihiin. Bimacnaa ninka amiirka ah, ninka boqorka ah, ninka sargaalka ah, ninka taajirka ah, ninka faqiirka ah, qofka muxuu ahaaye qaraabada la'a, cashiiradiisa, wahaluma jara, nin walba martabada uu leeyahay waa inuu dejiyo oo munaasabaad uu diinta iyo dacwada ummadda ugu yeedhaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen watawaasaw bisabri, dacwadu waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Waxaa dhici karta in lagu caayo, waxaa dhici karta in lagu aflagaadeeyo, waxaa dhici karta in lagu dilo lagaa dhiijiyo, waxaa dhici karta in lagu xidho, waxaa dhici karta in lagu musaafiriyo, waxaa dhici karta cuquubaad fara badan ayaa kugu iman karaya. Waa innagii hadda soo sheegnay ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina, aayaddaas reer Banu Israa'iil bay ka hadlaysaa. Hal maalin inay dileen dhowr iyo 30 ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, 100 iyo wax la jira oo dadkii aamiriinta ahaa macruufka u taagnaa ummadda inay amraan, inay hal maalin iyagana ay dileen. Marka waxaad ku talagelaysaa mar haddaad u istaagta wadiifadan iyada ah oo ah wadiifatu alambiyaa'i waarusul, ambiyadii Ilaahay waxay la kulmeen iyo wax ka sii daran inaad la kulmi karayso, oo in lagu dili karayo oo aad mudan karayso in lagu dilo, waa inaad ku talagashaa. Laakiin haddaad adigu aad la tagto inaad ummadda wax u sheegto oo inaan waxba lagaa sheegin, oon lagu caayin, oo aan lagu dhibin, oo aan lagu xidhin, oo aan lagu musaafirin, oo aan dhib aadan la kulmin, oo aadan habeen u soo jeedin, oo aadan u fikirin, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi yaa rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaar, yacni habeen iyo maalin 24 saaca ummaddayda waan u wacay buuri. Habeenkii diinta waan ugu yeedhay haddii habeenun ay munaasab tahay, maalin ummaddii ayagoo soo jeeda waan ugu wacay, Xitaa mararka qaarkood wuxuu yidhi sir iyo jahri labadaba waan ugu yeedhay. Sir waxa weeye in mid mid ummaddii gooni gooni loogu sheego, in qoys qoys loogu tago, in raas raas gooni loola shiro, si calana ummaddu wada joogto wada maqlaysana in loogu yeedho. Yacnii wadiiqo uusan u marin dacwada iyo diinta faafinteeda nabiyullaahi Nuux ma jirto. Wahaluma jara waxaa la yidhaahdaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 1000 sano Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay alfa sanatin ilaa 50 sana, 1050 sano intaan qoomkiisa la halaagin, 1050, maxaa jira, 950 sano ayuu ummaddiisa ugu yeedhahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa raacday oo rumaysay baa la yidhi. Annagana waxaan rabnaa annagoo laga yaaba bil keliya ummadda inaan wax u sheegnay, laga yaaba sanooyin macduuda inaan ummaddii diinta u sheegnay, inaan doonayno ummadoo dhan ba inaan hal mar diinta ay soo galaan. Waxaanaad ogaataa daaciyow, adigu inay ummaddu soo islaanto oy dadku diinta qaataan waajibaad kaama saarnay, aduu xaqa inaad gudbisaa waajibkaa saaranya. Nabigeenna Maxameda waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Facalayka inaad ummaddii u sheegto xaqa, facalayka inaad ummaddii ugu degto xumaanta, facalayka ummadda inaad xaqa u caddayso, facalayka inaad noqoto muwaasafaadkii qofka daacigaa u lahaa inaad lahaato. Daaciga kollayba waa la iiga dambayn doonaa, akhyaartaa ka hadli doontaa. Qofka daaciga ah waxaa shardi ah inuu yahay qof raxmad leh oo ku sifaysan raxmad, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku sheegay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wakadalika Ilaahay uu ku sifeeyey inuu lahaa akhlaaq aad nabiga u weyn inuu lahaa, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wakadalika dacwada qofka diinta ugu yeedhayahay xikma inuu adeegsado, oo duu xikmatin waa inuu yahay. Xikmadu waa maxay? Waa tii hadda aan sheegaynay. Qof walba hadalka munaasabka u ah waa inuu kula khitaabaa. Matalan ummadda qaar baa waxaa dhici karta inuu munaasab u yahay hadal aad u jilicsan. Qof baa dhici karta inuu munaasab yahay hadalka in lagu adkeeyo. Qof baa munaasab wuxuu u yahay ummadda oon maqlaynin in gooni wax loogu sheego. Qof baa munaasab wuxuu u yahay ummadda dhexdeeda in loogu caddeeyo. Wahaluma jara xikmadna qofku waa inuu adeegsadaa, yacrifu axwaal annaas, isla markaana qof walba waxa munaasabka qofku waa inuu ku talagalaa. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya nabigiisa Maxameda, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow axad kakan oo qalbi adag oo aan naxariis lahayn, ummaddu way kaa kala yaaci lahayd. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caan ku ah naxariis. Waxaad la socotaan isagoo magaalada Maka ka qaxay oo ka hijrooday oo magaaladu ku dhashay ahayd oo Madiine tegay, markuu Maka ku soo laabtay ee qoladii dhibi jirtay gacanta uu ku dhigay ay is yidhaahdeen talow maanta muxuu idinku samayn doonaa Muxamed? Nebigu wuxuu yidhi maxaad u malaynaysaan annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan maanta inaan idinku samayn doono? Dabeecaddiisii iyo akhlaaqdiisii iyo karamkiisii iyo wanaaggiisa yiqiineen. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaanu kaa rajaynaynaa inaad tahay wiil wanaagsan, anta akhun wabnu akhin kariim, inaad tahay wiilkayagii oo wiilkayagii wanaagsanaa uu dhalay, khayr iyo wanaag baanu kaa rajaynaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxba ladinkama doon, waxba laydin geysan maayo, dariiqiinu waa furan yahay, antum tulaqaa, sidii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, laa tathriiba calaykum alyowm. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku ammaanay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad kakanaan lahayd ood adkaan lahayd ood qalbi qalladsanaan lahayd, ummaddu way kaa kala yaaci lahayd. Wa sidoo kale Ilaahay wuxuuna leeyahay udcuu ilaa sabiili rabbika, adigaa lagu amraya daaciyow, laakiin khitaabka nabigaa la amraya calayhi salaatu wasalaam, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ummadda xikmad ugu yeedh. Macnaa ummadda khitaabkaad u jeedinaysid waa inuu noqdaa khitaab xambaarsan xikma, waalmawcidati alxasana iyo waano wanaagsan. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala markuu ka hadlayay qofka daaciga ee dadka diinta ugu yeedhaya, haddii ummadda diinta ugu yeedhaya waxa uu u sheegayaa isagu uusan ku sifaysnayn, cuquubada qofkaas ku imaan karta, markuu ka hadlayay kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin Wuxuu baabaystay baab uu ku magacaabay baabu takhliidi cuquubati man amara bimacruufin aw nahaa can munkar wa khaalafa qowluhu ficlahu, wa khaalafa qowluhu ficlahu, ama qowluda faacil ka dhig oo ficlahuda mafcuul ka dhig, ama ficlahuda faacilkii ka dhig oo qowlahuda mafcuulkii ka dhig. Oo waxaan dhihi karnaa wa khaalafa qowlahu oo mafcuul ah ficluhu oo faacilkaan ka dhigno. Bimacnaa qofka waxa uu ku hadlayo waxaa ka hor imanahaya waxa uu samaynayo, cuquubada qofka caynkaasa ku imanaysa. Bimacnaa ummaddii khayr baad amraysaa, adiguna ma samaynaysid. Ummaddii waxaad amraysaa naxariis iyo wanaag, ummadda inay u roonaadaan oo ay dhibka ka daayaan oo ay xabadda ka daayaan oo ay ummadda u naxariistaan. Wakadaalika adiguna ummaddii waad laynaysaa, ummadda diin baad ugu yeedhaysaa, adigana ummaddii uma roonid. Waa haluma jara, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inay iswaafaqsan yihiin. Ilaan waxaan ka hadlaynaa qofka daaciga, qofka daaciga waxuu ku hadlayo iyo waxuu samaynahayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdaan addacwa, waxay yidhaahdaan addacwa asiriya iyo addacwa aljahriya. Markay u kala bixinayan waxay yidhaahdeen, maya, waxay yidhahdeen addacwa asaamita dheh. Addacwa asaamita ayaa waxay ka fiican tahay baa la yidhaha addacwa aljahriya. Maa huwa addacwa asaamita? Culimmadu waxay yidhaahdeen addacwa asaamita waxa weeye qofku waa inuu suluugiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ummaddu kaga dayanaysa ku hanuunaysa isagoon hadlin, sida asxaabta ridwaanullahi tacaala calayhim. Waa inaad ballan oofin badan tahay, waa inaad run badan tahay, waa inaad suluugaadu fiican yahay, waa inuu hadalkaadu fiican yahay, waa in akhlaaqiyaadkaadu fiican yihiin. Ummaddu markay intaa kugu arkaan adoon ummaddii waxba u sheegin, ummaddu way hanuunaysaa, way ku soo raacaysaa. Marka saas daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan waa dacwa saamita. Qofkii ma hadlin, laakiin dhaqankiisii iyo suluugiisa ayaa ummaddii diinta ugu yeedhaya. Asxaabtu ridwaanullaahi tacaala calayhim inta ummadda ay diin u sheegeen ee ku soo hanuuntay iyo inta dhaqan wanaagooda ku soo islaantay, dhaqan wanaagga asxaabta inta ku soo islaantay ayaa badnayd. Somaydaan garan, markii ummadda loo naxariisto, ummadda maad u muujiso run, ballan oofin, u roonaan, u dadaalis. Maxaa yeelay markaad adiga naftaada waxaad la jeceshahay ummadda la jeclaato, ummaddu way ku raacaysaa. Markaasaa daraaddeed Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inay iswaafaqsan yihiin, waa inaysan iskhilaafin. Oo ummadda waxaad ka reebaysaa waa inaad adu la imaanin, ummadda waxaad amraysaa waa inaan adiga lagaa waayin. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waxa anigu aan idinka reebayo ma doonayo inaan idinka idin dabamaro, aan idin khilaafo ma doonayo. Marka walaalayaal, ayuha daaci, waa inaad ka dadaashaa ood ka dadaashaa ficilkaaga iyo qowlkaadu inaysan iskhilaafin. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Mowduuca intiisa dambe ama takmiladiisa in sha allahu tacaala, asbaabu daaci, saan muqadamadiiba u sheegay, waxaa in sha allahu garab fadhiya oo ka hadli doona alakh Sheekh Cabdallah Cali iyo akhuuna Sheekh Cabdulqaadir Xayle. In sha allahu haddana waxaan kusoo dhoweynaynaa akhuuna Sheekh Cabdallah Cali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، siduu uu sheegay walaalkeen Axmed, maanta oo jumca ah, taariikhduna ay tahay 6 Rajab, ayaa waxaan u fadhinaa walaalayaal inaan ka hadalno mowduuc ku saabsan aadaab addacwa waddaaci. Wallahu caza wajalla asoo ka hadlaaya aadaab addaaci oo asoo ka hadlaayo dacwadan iyo kuwa maxay dhahaan ku camal fala, ayuu wuxuu leeyahy: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Allahu caza wajal meeshaan wuxuu inoo sheegay in mu'miniintoo dhan inaysan maxay dhahaan ay u wada yaacin inay wax ay bartaan cilmiga, inamaa wuxuu fardi kifaaya ugu dhigay in daa'ifa kasta in maxay dhahaan oo firqa kasta qoom yar ay ka baxaan oo diintii ay soo bartaan, Goortay soo noqdaanna ay maxay dhahaan taxdiir iyo indaar ay u sameeyeen qowmahum. Haadihi mas'ala. Mas'ala labaad, walaalayaal, ninka daaciga ah wa akbar adducaati oo kuwa daaciyiinta ah, walaalayaal, waa culammada, kamaa akhbara Allahu caza wajalla fi kitaabihi alkariim, meel kastana uu ku sheegayo Allahu caza wajalla. Markuu ka hadlaayay Allahu caza wajalla shahaadada oo asiga shahaada isku noqday, ayuu wuxuu soo barbar dhigay ahlilcilmiga. Yaquulu Allahu caza wajalla: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila Allahu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'imun bilqisti. Wakadalik Allahu caza wajalla asoo maxay dhahan faalinaayo, asoo maxay dhahan ammaanaya ahlilcilmiga, ayaa wuxuu leeyahay kelmadan oo ereyadan oo la dhaho, walaalayaal, ereyada waxaan u arkayaa oo waxaan diintan ila tahay. Allahu caza wajal asoo maxay dhahan ku ammaanaya qoom ayuu wuxuu yidhi oo ah qoom oo ahlilcilmiga, wuxuu Allahu caza wajal yani kitaabkiisa ku yidhi: wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika annahu alxaq, wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika annahu alxaq. Waa kuwa kalena Allah caza wajal wuu ku eedeeyey yani ereyadan oo ah waxaan u arkayaa, kaasina waa Fircawn lacnat Allah caleyh. Yaquulu Allahu caza wajalla: waqaala fircawnu ma araa ilaa waqaala fircawnu ma uriikum ilaa ma araa, waqaala fircawnu ma uriikum ilaa ma araa. Idan akbar adducaati hum ahli lcilm, oo Allah caza wajal meel kasta uu ku faalinay ahlilcilmiga. Wuxuuna leeyahay Allah caza wajal mara thaaniya, asigoo maxay dhahaan ahlilcilmiga oo darajadooda kor u qaaday buu wuxuu leeyahay Allah caza wajal: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wakadalika Allahu caza wajalla wuxuu inoo sheegay in maxay dhahaan qoom kacabs qoom Allah caza wajal ay ka cabsanayn uusan jirin ilaa ahlilcilmiga. Wuxuu leeyahay Allahu caza wajal: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wannabiyu sala Allahu calayhi wasalama fiima saxa canhu wuxuu leeyahay: banu Israa'iil kaanat tasuusuhum anbiyaa'ahum, kulamaa halaka nabiyan bacatha Allahu nabiyan aakhar, waannahu laa nabiyan bacdii, uu leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wainama alculamaa hum warasat alambiyaa, kama jaa fi xadiiثin aakhar, alculamaa huma warasat alambiyaa wahum akbar adducaati ila Allahi caza wajal wa ahli lcilmiga. Idan aadaabta oo aan soo sheegnay oo aan rabna inaan ka hadalno, walaalayaal, daaciga ila Allah caza wajal, awalan inuu lahaado cilm, inuu lahaado saaxib cilm, lianna bilcilmi waxaa dhici waxaa maxay dhahan uu kala bixi karaa wax kastoo maxay dhahan wixii habboon wixii oo aan habboonin ayuu u kala bixi karaa. Wallahu caza wajal wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii, asoo amraya nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Calaa basiiratin yacni calaa cilm. Qof ruux uusan cilmi lahayn, walaalayaal, qof wax uma yeeri karo, daaci ila Allahi caza wajal lana ma noqon karo. Waxaa waajib ah qofka oo doonaya inuu noqdo daaci ila Allahi caza wajal, sifada koowaad inuu yani uu barto talab alcilm inuu barto. Walihaada alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala, walaalayaal, wuxuu u baab yeelay fi jaamiciisa, fi jaamiciisa min kitaab alcilm, wuxuu u baab yeelay, uu barbar dhigay afar baabood oo yani afartaas baabood oo isxariiriya. Baabka koowaad wuxuu leeyahay alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baab khuruuji ilaa talab alcilm, baab khuruuj ilaa talab alcilm. Wuxuuna u tarjimay raximah llahu tacaala ficilka saxaabiga radia Allahu canhu Jaabir ibn Cabdillaah, oo maxay dhahaan yani hal bil masiirad hal bil xadiis darteeda uu tagay saxaabigii la oranaya Cabdullaahi ibni Unays. Tani waa baabka koowaad. Baabka labaadna aan soo sheegi doona waa baabka uu leeyahay alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baab fadla man calima wacallam, baab fadl man calima wacallama. Kadalik wuxuu u tarjimay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, mathalu maa bacahanii Allahu min alcilmi min alhuda wannuur. Xadiidkaas ayuu u tarjimay raximah llahu tacaala. Uma bacdaha wuxuu ku xijiyey baab saddexaad oo cadiim ah, baabkaasoo ah baab rafc alcilmi wa duhuur aljahl, baabu rafc alcilmi wa duhuuru aljahl. Uma bacdaha taasina wuxuu u tarjamay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay min calaamati asaaca rafc alcilmi wa duhuur aljahl wa duhuur azina. Xadiidkaas ayuu u baab yeelay. Uma bacdaha Alimaam Albukhaari wuxuu ku wada xijiyey oo uu baabka afaraad ah baab fadli alcilm. Ahlilcilmiga way isweydiiyeen markuu bilaaway alimaam Albukhaari mubaasharatan kitaab alcilm, muxuu ugu bilaaway baab fadli alcilm? Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay alcilmigii fadli uma baahna, asigaa fadli ah ayuu maxay dhahan u sharxay arrintaas. Idan awalan daaciga waxaa loogu baahan yahay, walaalayaal, inuu lahaado saaxib, inuu ahaado saaxib basiira alcilm. Usan cilmi lahayn wax ma jeedin karo, waxna yani Ilaahay uguma yeeri karo. Wa hadihi amru Allahi caza wajal linabiyihi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa cilm. Biduun cilm waa adigoo maxay dhahaan meydaan oo wax imaaday, maxay dhahaan oo dagaal ah, goob dagaal imaatay oo cadow Allah la dagaaltamaysid oo aadan silaax wadanin, oo aadan silaax wadanin. Bilcilmi ayaa waxaa ku raddi kartaa silaaxaas adoo wadid ayaa waxaa ku raddi kartaa yani shubah kasta, yani maxay dhahaan qool kasta oo la imaadaan ahlilbidciga ayaa ku raddi kartaa bilcilm. Wa aadaab athaani oo yajib calaa addaaci ila Allah caza wajal oo ahli lcilmiga inuu la imaada taqwa Allah caza wajal, taqwa Allah caza wajal. Yaquulu Allahu caza wajalla: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Inuu la imaado cabsida Allah caza wajal, sida Ilaahay qur-aankiisa uu kusoo sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inuu taqwa Allah caza wajal la imaado. Walihada yaquulu الشيخ Ibnu Cuthaymiin raximahu Allahu tacaala asoo sharxayo aayadan fi suurati Ali Cimraan: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Aayadda siiqadeeda waxay u eg tahay in marka koowaad loola imaado taqwa Allah, uma Allah inuu qofkii taqwa la imaado wax inuu baro. Taasina wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin waa qalad. Awalan waa ninka inuu la imaado cilmiga. Bilcilmi ya'ti taqwa, bilcilmi ya'ti taqwa. Awalan inuu la imaado cilmiga, uma bacdaha cilmiga ayaa waxaa imaan wuxuu keenayaa taqwa Allah caza wajal. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. ثالثا inuu ahaado, walaalayaal, kariim, inuu ahaado kariim, inuu ahaado xaliim, inuu ahaado xaliim, inuu ahaado sabuur, kama walaalkeen uu noo soo sheegay maxay dhahan Sheekh Axmed Mikaa'iil. Waa maxay dhahan inuu ahaado xaliim. Xaliimna waa yani xaliimka iyo sabriga waa isleeyihiin, laakiin yani maxay dhahan xaliimka waa inuu maxay dhahan qofkii ku xadgudbo oo shakhsigiisa ku xadgudbo inuu u sabro, inuu xaliim u ahaado, uusan axkaamta ku dedegin, inuusan axkaamta ku dedegin, inuu xaliim ahaado, inuu sabuur ahaado, inuu maxay dhahaan yani kariim ahaado, inuusan ahayn khaliid, inuusan ahayn khaliid fadlan khaliid inuusan ahayn, inuu ahaado qof maxay dhahaan xasiloonid lah, qof maxay dhahaan rifqi ku jiro, inuu dadka u naxariisto, naxariistan ay ku jirto. Wa kadalik inuusan axkaamta ku dedegin. Taasina waxaa u daliila, walaalayaal, yani maxay dhahaan ghaswada Tabuuk ayaa waxaa dhacday in Caliyin bin Abi Taalib radia Allahu canhu uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu usoo diray hadiyo oo maxay dhahaan oo duhaybaat ah ayuu usoo diray. Fabada'a annabiy sal Allah alay wasalam an yuqasim haadihi maxay dhahaan oo loo soo diray, maxay dhahaan hadiyadan loo soo diray ayuu wuxuu bilaabay nabigeen inuu qeybiyo. Wuxuu gartay nabiga sal Allah alay slam maslaxa ah inuu u qeybiyo. Afar ayaa joogeen oo kaaba qabiil ah oo diinta ku cusbaayeen ayuu u qeybiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Goortu ayuu u qeybiyey ayaa ansaarta nafsad ansaarta ayaa meesha joogeen. Alansaar nafsadooda ayaa waxay ku qaateen arrintaas wax xun bay umaleeyeen inuu sameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, way ka xumaadeen. Uma bacdaha nabiy sal alla alay slam arrintaas wuu caalijiyey. Ninka caalimka ah waxaa la doonaya arrin markay ku imaato inuu arrintaas bilxilmi wa bisabri wa maxay dhahaan yani maxay dhahaan bilcaql waa inuu arrintaas ku caalijiyo. Markuu arrintaas caalijiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka waxaa ka soo dhexbaxay nin waxaa la dhahay ghaayir alcayneyn baa'in alwajbateyn aa la dhahay, garkiisana aad u weyn, madaxiisana xiiran iyo isaarkiisana aad i aad waxuu ah maxay dhahaan u xiran. Ayuu wuxuu ku dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: hadihi alqasma wa hadihi alqisma laa yuriidu bihi wajha Allah. Qismadan oo nabiga uu qeybiyey wajha Allah muusan u rabin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waxaa ka soo sadarmay kelmad kufr ah, kelmad kufri ayaa ka soo sadarmay. Laakiin yani sheekh alculamaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Goortuu ninkaas hadalkaas dhahay, mubaasharatan axkaam sharciya ma saarin, muusan dhihin gaal baa noqotay, waa dhiiggaaga waa xalaal. Fa nabigeena calayhi salaatu wasalaam goortuu hadalkaas lagu dhahay ayaa waxaa meeshaas ka soo hadlay shaab oo shabaabta muslimiinta ka mid ahaa oo saxaabi ka mid ahaa oo ahaa maxay dhahaan Mugiirat ibn oo maxay dhahaan ahaa Khaalid ibn Waliid. Nacam, Khaalid ibn Waliid ayaa meeshii ka soo hadlay asoo qaadayso maxay dhahaan yani ghiirada oo shabaabta, xamaasada shabaabta asoo qaadayso ayuu muxuu ku dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: dacnii yaa rasuul Allah aqtul hada almunaafiq oo aqtac hada raqbat hada almunaafiq. Mubaashiratan wuxuu saaray xukun buu saaray, munaafiq waay, gaal waay, hala dilo, an dili idhaaf. Washeekh alculamaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ta'ani buu sameeyey. Goortaasuu wuxuu dhahay: yaa Khaalid, lacalahu yusalli, lacalahu yusalli. Goortaasaa marka Khaalid wuxuu ku leeyahay: kam min yaa rasuul Allah, kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Meeqaa jiro oo dugtaan salaad dugtaan, laakiin quluubtoodana iyo waxay yani qoolkoodii maxay dhahaan iyo quluubtooda iskhaalifay. Fa nabigeena calayhi salaatu salaam markaasuu wuxuu u keenay xukm sharci ah oo loo baahan yahay ninka daaciga ah, ninka caalimka ah, yani maxay dhahaan axkaam asharciya oo daruurada ummadda u ah inuusan waqtigaas uusan qarinin, uu sheego. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salatu salaam: ana lam ubcath an unqab quluuba annaas walaa an ushaq butuuna annaas. Idan ninka daaciga waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, goortii maxay dhahaan oo xukum, awalan xukumka inuu ta'ani ku sameeyo, inuusan xukumka ku degdegin. Thaaniyatan, marka loo baahdo axkaam asharciya oo dadka ay u baahdaan inuusan qarinin. Taasna waxa waaye yowma alqiyaama wuxuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii xaqii loo baahayaan sheegay caalimka ah, yuljamuhu, waxaa iljaam loo sameynayaa lijaam oo naar ah, lijaam oo naar ah. Idan daaci ila Allah caza wajal waxaa loo baahan yahay axkaamtu inuu ku dedegin oo sharciga ah, axkaam khaasatan axkaamta oo waciidka ah, axkaamta oo waciidka inuusan ka degdegin oo maxay dhahaan oo daa'iman yarjac ila alculamaa, yashaawar maca alculamaa, yaraajac maca alculamaa. Yani wuxuu baranaa aqwaal alfuqahaa, aqwaal alsaxaaba, kalaam Allah wa kalaam arasuul sal Allah alayh wasalam inuu barto, sida uu soo sheegay alimaam Abu Cali Alkarabisi, alimaam yani maxay dhahaan imaam Shaafici saaxiibkiisa, si uu soo sheegay asoo ka hadlaayo aadaab alqaadi, kitaab uu leeyahay la oranaayo kitaab aadaab alqudaa. Wuxuu leeyahay ninka qaadiga ah oo loo baahan yahay waa nin maxay dhahaan dadka dhexdiisa la ogaaday waraciisa iyo cilmigiisa iyo maxay dhahaan taqwadiisa iyo fadligiisa. Thaaniyatan wuxuu kusoo daray inuu daaris yahay kitaab Allah caza wajal oo jullahu, inuu ogaado sunnat annabiy sal alla alay slam, inuu aad u yaqaano yani maxay dhahaan saxiixiisa iyo saqiimkiisa. Wa thaaniyatan inuu maxay dhahaan tafaasiirka oo kalaam Allah caza wajal oo maxay dhahaan aqwaal alfuqahaa iyo a'imat alarbaca aqwaalkoos inuu ogaado, aqwaal asaxaaba inuu ogaado, inuu maxay dhahaan aqwaal xataa aqwaal alkhusuum, kuwa khusuumka ah aqwaalkooda inuu ogaado, sidoo maxay dhahaan bilatii axsan uu u raddi lahaa, uu u raddi lahaa. Taasi waa mas'ala, waa mas'ala aan rabnay inaan soo sheegno, walaalayaal. Aadaabta oo daaciga ah daa'iman waa inuu yani dacwada Allah caza wajal uu badiyo, inuu Allah caza wajal diintan thaabit ugu dhigo, inuu maxay dhahan Allah caza wajal laa yuziq yani quluubaha bacda id hadaa, kama Allah caza wajal qur'aanka uu kusoo sheegay. Wuxuu leeyahay markuu Allah caza wajal taqsiim ku sameeyey yani kalaam Allah caza wajal qismeen uu ka dhigay, dadka ku camal falaayeen qismeen uu ka dhigay buu wuxuu leeyahay Allah caza wajal: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. ثم الله عز وجل wuxuu sheegay inay leeyihiin: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. دائما inuu badiyo dacwat Allah caza wajal, inuu ducada Allah inuu baryo, gacantiisa kor inuu qaado, daa'iman inuu dhaho sida nabigeena calayhi salam uu ku duceysan jiray: yaa muqalib alquluub thabat qalbii calaa diinika. وهذا ما أردت أن أبين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Kolleyba wixii walaalahayga ay soo sheegeen waxaan ku kordhin doonaa waxyar oo nasiixo ah. Marka hore, qofka doonaya inuu wax u sheego dadka walaalihiisa ah, waxaa laga doonayaa horta inuu la yimaado alle kacabsi iyo akhlaaq. Maxaa yeele haddaadan akhlaaq wadanin, dacwadaada ma soconayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Marka sidaan aragnay, dadka badigiisa wuxuu doonayaa qofka dhunsan ama qofka aan ku soconin waddada yacni uu Ilaahayna amray oo mukhaalafa ku sugan, wuxuu arkaaba inuu yahay qof gaal ah. Taasina waa khalad oo qofkan jahli buu ku jiraa. Waxaa la doonayaa markaad jahliga ka soo bixinaysa horta inaad ula timaado akhlaaq isaga uu kugu soo raaco. Maxaa yeele hadallada aad ku hadlayso haddii ay yihiin hadallada u roon qalbiga, waxaa ka mid ah yacni waxaan kugu jeclaaday Ilaahay dartiisa, kadibna inaad u sheegto qofka walaalkaaga, yacni inaad u tilmaanto wixii kheyr ah. Waxaan aragnay dad Ilaahay alxamdulilah ee diinta fahansiiyey ee hanuunay, ee markay jahliga ka baxeen dadkii ay ku dhex jireen dhanba u arkeen inay yihiin dad aan loo dembi dhaafayn oo kale, sidaas oo kale. Marka waxaas waxay keenaysaa dhibaatooyin badan. Waxaa la doonaya qofka markuu dadka walaalihiisa la hadlayo inuu ku soo jiito akhlaaq iyo alli kacabsi. Marka qofka ee daaciga ah waa sida loo soo sheegay, waa culummadii ee rabbaaniyiinta ahayd iyo ambiyadii ee ugu yeeri jirtay dadka diinta. Marka wax kale ma ahaynoo Ilaahay keligiisa caabuda, intaasun baa loo sheegi jiray. Marka walaalow, markaad u sheegayso dadka walaalahaaga, waxaan ku siinayaa tusaalooyin yaryar ah oo aad ka faa'iidaysan doonto. Waxaa ka mid ah mathalan ba aqalkaad ku nooshahay ayaa waxaa ka socda wax la yidhaahdo munkar. Waxaa ka mid ah sida yacni filimadoo kale iyo waxyaabaha uu Ilaahay raalli ka ahayn meesha lagu fiirsanayo. Marka dadkii oo fiirsanaya haddii aad timaado oo aad ku khayliso, waxba kaa maqli maayaan. Markasta waxaa la doonayaa markii uu bilowdo ficilkan ay ku kacayaan inaad ka istaagto meesha. Kolleyba adiga waxba kuma keenaysid, macnaa xoog iyo waadna ogtahay inay warkaaga yeelaynin, waa dad weli yacni macaasidii kusii socda. Marka waxaa la doonaya markay waxaas ay bilaabaanba inaad ka joogsato. Maalin kalaa timid, wixii aa bilowday ka joogso, maalin kale ka joogso. Xikmada ku jirta oo lagu leeyahay ka dhex bax, yacni samarada ay dhalaysaa waxay tahay maalin kale marka la bilaabi lahaa aad adigu albaab ka soo gasho, waxaa leeyahay naga damiya. Maxaa yeelay ninkaani haddii aan la daminin wixii hadalla naga dhexeeyey ma wada hadli karno. Marka waxaa imaanaya ixtiraam gooni ah. Maxaa yeelay ixtiraamkaasna waxaad ku heshay adigoo meeshii ay ku jireen ay falxun ku hayeen adigoo ka dhex baxay oo aan waxba dhibaato u geysanin, maadaama aad og tahay inaadan ku bedeli karin gacantaada. Marka sidaas awgeeda yacni usluubta dacwada aad iyo aad ay u fara badan tahay. Marka waxaa la doonaya qofka walaalkaaga markaad u yeerayso, kolleyba adigu inaad qabsato hal maalin ama bil ama sanad, yacni inaad wareejiso oo sidaadoo kale uu noqdo ama kaasii fiicnaado, waa shay aad iyo aad u fog. Laakiin waxaa la tusayaa, waxaa lagu xirayaa rabbigiisa. Waxaad awal shay u sheegaysaa inuu horta laazimo adkaarta, adkaar asabaax walmasaa. Adkaar asabaax walmasaa, walaalayaal, fawaa'id badan ayay leedahay. Fawaa'idkeeda dib dambe ayaan ugu soo hadli doonaa. Taasina waxay dhalin doontaa qofka markii aad u sheegto adkaarta. Adkaarta kulligeeda waa towxiid, adkaarta kulligeeda waa towxiid. Adkaarta waxaa yacni ay ku taallaa kutub la yidhaahdo Xusn Almuslim, jamiic aladkaar oo annaga yacni lanooga baahan yahay oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam yacni aan uga dayanayno oo waarid min asunna walkitaab. Marka adkaartaasaa waxay sheegaysaa yacni towxiid. Waxaa ka mid ah hadallo yacni towxiid ah oo aad ku garaacayso albaabka Ilaahay, liannahu hanuunka wuxuu ka socdaa Ilaahay xaggiisa. Adiga waxaad hanuunin karta ma leh, laakiin waa inaad tustaa xadhiggii uu qabsan lahaa oo uu ku gaari lahaa adkaartaasi. Waa inaadan noqonin qof yacni dadka yacni ka eryada diinta. Waxaa la doonayaa qofkaad u sheegaysa, yacni hadalkaad u sheegaysa, inta isaga martabadiisa tahay keliya inaad kala hadasho. Martaba uusan gaarin markaad kala hadasho, qofkii waxaa dhici karta inuu qalbijab iyo muujiyo, uu yidhaahdo qofkaani waxaan uu kuu sheegayo waa wax uu mar yacni uu u dadaalay oo muddo ku qaadatay, adigu goormaad baran doontaa? Waxyaabahaasuu isweydiin doonaa qofka, ilaan waxaad kala hadashay wax asaga uusan gaarin. Laakiin waxaa la doonayaa wax asaga martabadiisa ah Adkaartoo kale wax dhibaato ah ay keenaysa male ilaa fawaa'id mooye. Waxaa ka mid ah istikfaartaa ku jirta, waxaa ku jira laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mar inaad tiraahdo subixii. Allahuma anta rabbi khalaqtanii wa ana cabduka, yacni sayid adkaara ku jira. Yacni intaas haddaad u sheegto qofka oo Ilaahay albaabkiisa garaaco, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu albaab u furo. Maxaa yeele adigu faadi uma tihid inaad meel fadhiisiso oo aad soo hanuuniso ama duruus isdaba joog ah inaad u furto, yani awooddaas ma heli kartid. Maxaa yeele adigana waxaa tahay qof, yani walaa tansa nasiibaka min addunya, qof shaqaysanayaad tahay. Marka waxaa la doonaya inaad Ilaahay ku xirto, maxaa yeele Ilaahay baa hanuuninaya qofkan. Markii aad u furto, yacni waddadii aad tusto oo aad tiraahdo meeshaan mar, meeshii markuu maro Ilaahay baa asaga hanuuninaya sidii adiga Ilaahay kuu hanuuniyey. Marka dad baa waxaad u malaysaa markay ayaga Ilaahay hanuuniyey waxay iloobeen waxay ayaga ku sugnaayeen. Marka dadkii ayaga la mid ahaa baa aad iyo aad yani waxay sameeyeen baraa'ah ayagoo aan dhex fadhiisanin. Goormay baraa'adu imaanaysaa? Qofka markuu asaga caniid noqdo oo uu asaga waxaad doonaysaba yani uu rabin, wixii aad u sheegto uusan raacaynin, markaas adigu qofka waad ka fogaanaysaa. Laakiin qof aadan waxba u sheegin, iqaamat alxuja caleyh, yani adigu waxaa la doonayaa inaad gudbiso oo aad u sheegto waddada uu mari doonana, inaad u sheegto wixii wanaaga aad u sheegto. Yacni qofka diinta fidinayana waa inuu qof faqiih ah. Faqiih waxaa lagu garanayaa, alfaqiih huwa aladi laa yu'anisu annaas min raxmat illaah walaa yujari'uhum an yacsu Allah. Waa inuusan ku daajinin macsida, waa inuusan ka qalbi jebinin towbada. Maxaa yeelay towbada markuu qofka doonaya inuu towba oo Ilaahay ula yimaado uu adiga ku weydiiyo su'aasha, inaadan ka qalbi jebinin. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attawba tajubu maa qablaha, attawba tajubu maa qablaha. Yacni qofka hadduu towba keeno wixii hore dembiyo oo dhan in laga cafinayo. Marka kelimadan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan atawba tajubu maa qablaha, Sheekh alislaam Ibni Taymiya istinbaad cajiiba ayuu ka soo saaray. Mathalan qof walaalkaaga ah markuu ku yimaado oo uu doonayo inuu soo noqdo oo aad aragto inuu Ilaahay u soo jeestay, wuxuu ku yidhi mathalan ba aniga yacni salaad maba is aragba intaan caqliga leeyahay, salaad dhanba ma dukanin. Yani mathalan wuxuu ku yidhi 6-7 sano ma dukanin, marka maxaan sameeyaa? 6-7 sano ma soomin, maxaan sameeyaa? Marka waa inaadan dhihin qofkaasi, waa inaad la timaadaa 6 sano soon ah iyo 6 sano salaad ah. Bal fiiri inta kalif ee ka dhalan doona intaasi. Diintanu ma aha culays, waa iska fududahay. Marka adigu waxaa lagaa doonayaa, maadaama qofkan Ilaahay uu soo jeestay, inaad tiraahdo Ilaahay wuu kaa cafiyey wixii hore, laakiin towba nasuuxa inaad la timaado, towba nasuuxa inaad la timaado. Marka qofka towbada u soo jeesta waa inaan lagu adkaynin oo aan la dhihin wixii hore oo aad soo yacni ka tagtay inaad ku soo celiso inaan lagu kalifin. Maxaa yeelay ninka gaalka ahba ee maanta soo muslimay, yacni wuxuu noqonayaa wax hadda qof dhashay oo kale oo aan dembi lahayn. Marka walaalkaaga oo adiga ku xiga min baabi owla, inkastoo uu ku sugnaa jahli. Marka sidaas ayaan idin sheegi lahaa walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maadaamaynu ka hadlaynay muwaasafaadka qofka daacigaa, waxaa fiicnaan lahayd inaynu dhegaysanno xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uga digahayo qofka daaciga ee ummadda diinta ugu yeedhaya ee haddana ummadda waxau u sheegahayo isagu aan samayn. Bimacnaa hadduu isagu khayr ummadda ugu yeedhayana khayrkii lama yimaado, ummaddii hadduu xumaan uga digayana isagii baa la yimaada. Waciidka shadiidka arrintaa ku soo arooray, khaasatan fii hada alwaqti alxaadir, oo aad moodaysid dadkiinay u jeesteen ama u bateen in ummadda waxaan u sheegaynaba ay inta badan u badan yihiin, ama ummaddaan amraynaba waxaan annaga la imaan, ummadda waxaan ka reebaynana inta badan ay tahay waxaan annagu ku dhex jirno. Xadiidkan inuu waano inoo noqdo, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyo, muttafaqun calayhi wey. Usaama ibnu Zayd baa laga warinayaa radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga oo leh ayaan maqlay, yu'taa bialrajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaari fatandaliqu aqtaabu batnihi fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru fi alraxaa Fayajtamicu ilayhi ahlu nnaari fayaquuluuna ya fulaan maa lak, alam taku ta'muru bilmacruuf wa tanhaa can ilmunkar? Fayaquulu balaa, kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaa can ilmunkari wa aatiihi. Muttafaqun calayh. Usaama ibnu Zayd wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nabiga oo leh qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin, markaasaa naarta lagu tuuraya, fatan tandaliqu aqtaabu badnihi, caloolku jirtiisii iyo xiidmihiisii ayaa bannaanka u soo dhacaya, fa yaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru fi raxaa, dameerka badanaa macsarada lagu shiido siduu u wareego, wax lagu shiido ilan saasuu isaga dab wareegaa, ayuu xiidmihiisii iyo caloolku jirtii iyo calooshiisii ugu wareegaa, calooshiioo bannaanka taalla iyo xiidmihii. Fa yajtamicu ilayhi ahlu nnaar, intii naarta kula jirtay baa agtiisa soo tubanaysa ee adduunyada ku tiqinay. Fa yaquuluuna, markaasaa waxay ku leeyihiin, yaa fulaan, war hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam taku ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? Soo adigii macruufka ummadda amri jiray ee munkarka ka reebi jiray maa adduunyada intaan joognay? Fa yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa, balaa, haa, kuntu waxaan ahaa aamuru bilmacruuf, ummadda waxaan amri jiray wanaagga, walaa aatiihi, anna lamaan iman jirin, wa anhaa cani ilmunkari, ummadda waxaan ka reebi jiray xumaha, wa aatiihi, anna waan la iman jiray, waan u dabamari jiray. Xadiidkan haddii aada loo fahmo waa waciid shadiid ah, waa waciid shadiid ah, waa waciid shadiid ah oo inooga digahaya qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iskhilaafeen. Ilaahayna wuxuu yidhi, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Bimacnaa ummadda ma wanaaggaad u sheegaysaan, markaasaa idinka naftiinna iloobaysaan. Intaad naftaadii gabtay oo markii matalan gurigaadii iyo ilmahaadii iyo reerkaadii iyo dhaqankaada adiga iyo markii dib loogu laabtana dad diinta shaqo kule ma ihdin, ummaddiina khayrkaad u sheegaysaa. Wa antum tatluuna alkitaab, welibana kitaabkii baad akhrinaysaan oo kitaabkii hoostiinnu yaallaa. Markaasaa Ilaahay u dambaysiiyo wuxuu ihi, afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli lahayn oo dad wax garanaya ahayn? Sidoo kale aayad waciida Ilaahay wuxuu ku leeya, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka iimaan kale wax lala hadlaya, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wax aydan samaynaynin maxaad ugu hadlaysaa? Ilaahay agtiisa waxaa cadh ahaan ugu weyn inaad ku hadashaan wax aydan samaynayn. Oo waciid shadiida wey. Casrigan maanta aan ku jirno waxaan in badan u jeednaa oon aragnaa dad dadka diinta ugu yeedhaya, wamaca daalika afcaasha ay samaynayaan, ama dil ha noqoto, ama ummaddii oo la qaxinaya ha noqoto, ama ummaddii oo madfac lagu garaacaya ha noqoto, ama ummaddii oo la cabsi gelinaya ha noqoto, ama ummaddii oo mumtalakaadkoodii iyo xoolahoodii la burburinayo ha noqdeen. Adi dhinac walba ka eeg, diintii baan ummadda ugu yeedhina wuu leeyahay, wa maca daalika didka diintana wuu la imanaya. Waxaan ognahay diinteenani waa diinu raxma, waa innaga hadda ka soo sheekeynay nabiga in la yidhi haddaad qalbi adkaan lahayd oo qof ad adag aan lahayd ummaddu way kaa kala yaaci lahayd. Waa sida maantaan arkayno, diin baan sheeganayna, ummaddiina waa naga sii yaacaysa. Marka walaalayaal, waxaan waciid shadiida oo in aad iyo aad loogu fikiro u baahan nusuusta ku soo aroortay qofka daaciga ah ee ummadda khayr baan ugu yeedhayaale, haddana waxa uu samaynayaa diinta aadka uga fog, inuu arrintaa iyada iska ilaaliyo. In sha Allahu tacaala duruustan duruus ka dambaysa ayaynu qaadan doonaa. Intaan isku soo gabagabeyna, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.